Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn xaaladda Bariga Dhexo gashay weji cusub. Waxaa bilowda dagaal aan la sadaali karin jihada uu ku dhammaan doono iyo halkuu ku sii jeedo guud ahaanba. Soomaaliya ayaa mar kale la kulmaysa saamayn togan oo dagaalka Bariga Dhexa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iiraanna waxay weerar ku qaaday markabkii awoodda badnaa ee Maraykanka, Abraham Lincoln. Warar ayaa sheegaya khasaare xoogan inuu soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu la hadlay dhiggiisa Asarbajaan. Dowladda dhexe Soomaaliya garabisaag ayay u muujisay dowladda Asarbajaan. Iiraanna waxay sheegtay weerarkii lagu qaaday warshadda biyaha inuu fuliyo dal Carbeed oo aysan fulin Israa'iil. Waa kee dalkaas? Ma Imaaraadka mise waa dal kale? Weerarkaas ayaa lagu tilmaamay mid umuladoox ah. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Wasaaradda gaashaandhigga Qatarna waxay sheegtay in lagu weeraray 17 gantaal oo balaasiig ah lix diyaaradood oo daroon ah, kuwaas oo ku hoobtay dalka Qatar. Halka madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in Faransiisku kordhi doono joogitaanka militariga badda si ay ula socdaan xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Taxraan dabaaldegyo iyo sidoo kale ee kacdoon ayaa ka socda lagu soo dhoweynayo hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, kaasoo la sheegay nin mowqifkiisa uu yahay geedkii uu qabsaday in lala gooyo mooyaane inaan laga fujin karin guud ahaanba. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha saddexaad, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaladda Bariga Dhexe ayaan ku bilaabayaa. Sida muuqata, dagaalka Bariga Dhexe weji cusub ayuu yeeshay. Jihada uu ku dhammaan doono dagaalkan ayaan la ogeyn, iyadoo Soomaaliya qayb ka tahay dalalka saamaynta dhaqaale iyo midda ganacsiba uu ku yeelan karo marka la eego Geeska Afrika. Waxaa sii kordhaya qiimaha saliidda, sara u kicii ugu xoogganaa shidaalka gudaha, taasoo saamayn ku yeelatay gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaan wax soo saarka ama wax soo dejinta gudaha dalka, iyadoo dalka Jabuuti ama dekedaha Jabuuti, Berbera, Muqdisho iyo sidoo kale ee Casab dhammaantood saamayn uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Wuxuu dhiirigeliyey argagixisada. Kooxa hubaysan ayaa la sheegay inay direen hanjabaado, taasoo suurtagal ka dhigaysa jihada cusub ee dagaalkan. Dalalka diriska sida Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa waxay kordhiyeen qiimaha maciishadda, taasoo sare u qaaday wax soo saarka dadka shacabka ee gudaha inay saamayn ku yeeshaan. Sida muuqata, isbeddello kala duwan ayaa jira. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana hadda gashay marxalad dagaal oo xasaasiya oo aan la saadaali karin jihada uu ku dhammaan doono dagaalkan. Waxaana dhacaya isbeddello siyaasadeed, kuwo ciidan, saamayn dhaqaale oo caalamiya. Warbixinnada qaar ayaana muujinaya isbeddelada qaar weji cusub inay yeelan karaan. Dagaalkan oo ku soo bilowda dhammaadka bishii Februariya lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqanaya inuu ku xoogeystay guud ahaan dalalka qaar. Taas ayaa loo arkaa inuu saamayn ku yeeshay Eshiya, Yurub iyo Afrika oo dhammaantood iminka la sheegay isbeddello waaweyn inay ka dhacayaan. Dhinaca kale aynu eegno warbixin ay baahisay warbaahinta Iiraan ayaa lagu sheegay markabka USS Abraham Lincoln in weerar lagu qaaday lana gaadhsiiyey khasaare xooggan, taasoo la sheegay inuu ku sii jeeday goobo muhiim. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln waxyeelle ay soo gaartay, taasoo sababta lagu sheegay inuu markaasi uga fogaado marin biyoodka Hormus, inuusan soo gaarin guud ahaanba. Sida warbixintu sheegtay, markabkan ayaa ka baxay aagga dhow ee marinka Hormus oo ah marin ama marinbadeed aad u muhiima, ganacsiga shidaalka caalamkana uu maro 20% ee.
Marinbiyoodkan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan istaraatiijiyadda. Ilawareedyo ay soo xigatay warbaahinta Iiraan ayaa tilmaamaya dhaqdhaqaaqa militariga gobolka inuu sare u kacay, iyadoo xiisadda u dhexaysa quwadaha caalamka oo Iiraan ka soo horjeeday kororto guud ahaanba. Inkastoo xaqiijin rasmiga aysan soo bandhigin dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanka oo markabkan laga leeyahay ku saabsan sheegashada in markabkan uu markaasi waxyeello soo gaartay, haddana marinbiyoodka Hormus ayaa si dhow ula socda dowladaha suuqyada tamarta ee caalamka, maadaama isbeddel kastoo halkaasi ka dhaca uu si toosa u saameyn karo qiimaha shidaalka adduunka iyo saliidda. Xogta iminka ayaa sheegaysa in tallaabadan aba arrintan ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinka la qaaday ay isbeddello kala duwan ku keeni karaan dagaalkan. Arrintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in go'aamada ay yihiin kuwa ugu xooggan, taasoo loo arko isbeddel weyn. Wararka kale aynu eegno, Iiraan waxay sheegtay weerarka ay ku qaaday dhulka dal derisla in ay suurtagal ka dhigayso isbeddel inuu ku yimaado sheegashada, taasoo loo arko suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadayo weji cusub inay yeeshaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa la soo warinayaa inay weerar ku qaaday waddanka Israa'iil, taasoo muujinaysa inay burburiso kaabayaasha ugu muhiimsan guud ahaan ee Tel Aviv. Xukuumadda Iiraan ayaa si weyn u bartilmaameedsatay nidaamyada raadeerka u adeega sidii indhaha difaaca cirka ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay duqeymaha xarumo dhowra, arrintaas oo hoos u dhigtay awooddii Maraykanka iyo xulufadiisa ay kula socon lahaayeen gantaalada ku soo wajahan guud ahaan ee markaasi Israa'iil, sida lagu qoray wargeeska Wall Street Journal. Siday xaqiijiyeen saraakiisha Maraykanka iyo falaqeeyaal militari oo sawirro satellite-ka ah, weerarka aargoosiga Iiraan ay uga jawaabayso ololaha duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu dhiftay nidaamyada raadeerka isgaarsiinta istaraatiijiga difaaca cirka ee dalalka Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Urdun, Kuwait iyo dalka Sacuudi Carabiya. Weerarada ayaa inta badan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya ee Iiraan, sida nooca lagu magacaabo Shaheed, kuwaas oo qiimaheedu uu aad u jaban yahay. Gantaaladan nidaamyada casriga ah Maraykanka loogu talagalay inay iska difaacaan Iiraan ayaa maalmihii u dambeeridaysa gantaallo waaweyn oo ka duwan kuwa hore guud ahaanba. Nidaamka difaacu si wanaagsan ayay u shaqaynayaan. Marka taas la eego, waxaa cad in Iiraaniyiintu ay fahamsan yihiin nooca bartilmaameedyada ay doonayaan inay cuskadaan abay culayska saaraan. Taasina waxaa ka mid a nidaamka taliska isgaarsiinta, awoodda lagu ogaa kara gantaalada iyo diyaaradaha soo socda, ayay qabaan falaqeeyaashu. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidanku uu weli markaasi leeyahay awood dagaal oo buuxda inkastoo ay jiraan duqeymahaas. Maraykanka ayaa xoojiyey difaaciisa gobolka, isagoo soo diraya qalab gantaallo dheeraad ah, sida ay xuseen saraakiil Maraykan. Maraykanka ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay wiiqmaysa awoodda, taasoo la aaminsan yahay isbedelada weji cusub inay yeelan karaan. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale degdeg ee muhiimka ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Azerbaijan, isagoo u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya garab taagan tahay dowladda Azerbaijan oo dhowaan duqeymo ay ku dhaceen. Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa la hadlay dhiggiisa dalkaas Jayhuun ee isagoo muujiyey garab istaagga Soomaaliya kadib weerar dhowaan Iiraan ku qaaday dalka Azerbaijan, kaasoo la aaminsan yahay inuu gaarsiiyey khasaaro weyn marka la eego wararka iyo sidoo kale ee warbixinada iminka soo baxay. Dowladda dhexe Soomaaliya warbixinteeda waxay ku sheegtay inay aad uga xun tahay weerarkaas lagu qaaday Azerbaijan, kana tacsiinaysa guud ahaanba. Dhinaca Qatar, horay waxaan u sheegnay in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen dalka Qatar iyo duqeymo isdaba jooga, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ayaa iminka xaqiijisay in lagu weeraray 17 gantaal oo balaasiig ah iyo lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo laga leeyahay dalka Iiraan. Waxay sheegtay.
In ciidamada difaac ama qalabka sida ay ku guuleysteen inay ka hortagaan inta badan weeraradaas, iyadoo aysan jirin khasaare hadda nafeed oo la ogyahay, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada weerarkan markaasi ee lagu qaaday, taasoo isbedelada qaar ay xoojin karaan. Dhanka kale, ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen gantaalo dheeraad ah oy soo markaasi ee ridda dowladda Iiraan. Seeriga digniinta bixiya ayaa dadka lagu amray inay markaasi dhegeystaan ee u dhegtaagaan meelaha amnigana ay galaan guud ahaanba. Dhinaca dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa ugu badan ee markaasi ku tiirsan ee soo dhoofinta shidaalka, ayaa dareemaya saameyn carqaladaha maraakiibta ka jira shidaalka ee marinka Hormuz. Lacagaha Koonfur Afrika, waa dalalka Koonfur Afrika iyo Masar, ayaa la daciifiyey, iyadoo cabsida laga qabo sicir barar dhaca uu sii kordhayo. Dowladaha Aasiya ayaa ku mashquulsan sidii ay u xadidi lahaayeen saameynta dagaalkan uu ku yeelanayo dhaqaalahooda iyo maciishadda. Waddanka Bangaladesh ayaa markaasi xiray dhammaan jaamacadaha laga bilaabo maalintii Isniinta ama maanta oo Isniin ahayd, taas oo qayb ka tallaabooyinka lagu badbaadinayo korontada iyo shidaalka. Waddanka Filibiin, dowladda ayaa ku dhawaaqday toddobaad shaqo joojin oo 4 maalmood oo kaliya lagu soo koobo, looguna talagalay maalmaha shaqada. Kooxaha Kurdida ee Koonfureed iyo Filibiin ayaa sidoo kale ka digay kaydsiga ama markaasi qarashaadka badeecadaha, taasoo la aaminsan yahay isbeddello waaweyn inay ka dhasheen. Waa hagaag, dagaalku saameyn togan ayuu yeeshay, taasoo la dhihi karo isbedelada qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub yeesheen. Waay, wasiirka gaashaandhigga dalka Sacuudi Carabiyana waxauu sheegay inuu kala hadlay taliyaha ciidanka Bakistan weerarada Iiraan ee ka dhanka ah dalkaas iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu joojinayo, iyadoo markaasi la raacayo heshiiska difaaca ee labada waddan guud ahaanba. Heshiiskan ayaa dhigaya in weerar kastoo lagu qaado mid ka mid labadan waddan loo arko weerar lagu qaadayo labadood, waa Bakistan iyo Sacuudiga. Qaar ka mid a warbaahinta Sacuudiga ayaa ku tilmaamay wadahadalladan astaanta dhaqangelinta qodobada heshiiska. Taliyaha ciidanka Bakistan, Genaraal Caasim Muniir, ayaa wadahadalladan kula yeeshay magaalada Riyaad wasiirka gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa saxiixa heshiis isdifaac bishii Sebtembar ee sanadkii tegey, kaasoo dhigaya in gardarro kastoo ka dhana midkood la tixgeliyo weerar lagu qaaday labada dalba. Heshiiskan ayaana yimid maalmo uun kadib markii duqaymo Israa'iil ay ka geysatay Qatar ee taasoo lala beegsaday madax saro ka tirsan ururka ee Xamaas ee ku sugnaa dalka Qatar. Dhinaca kale aynu eegno, Turkiga ayaa sheegay in gantaaladii lagu garaacay ay ahaayeen kuwo markaasi ku soo xadgudbay hawada dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiya ayaana baahinaya inay Turkigu qaadan doono go'aan weyn, taasoo la dhihi karo isbedelle xoogan ayaa la filan karaa marka loo eego dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Waa gantaalkii labaad oo ku dhaca markaasi ee dalka Turkiga, taasoo la dhihi karo waa isbeddel weyn. Dhinaca kale, Qatar ayaa qabatay 313 qof oo lagu eedeeyey inay ku faafiyeen muuqaallo iyo warar baraha bulshada. Wasaaradda gaashaandhigga Qatar waxay ku dhawaaqday in waaxda markaasi la dagaalanka ee dembiyada dhaqaale iyo kuwa markaasi elektarooniga ah ee hoos yimaada maamulka guud baaris lagu samay doono. Dadka la xiray wariyaal ayaa ku jira, tiktokare ayaa ku jira oo la sheegay inay faafiyeen muuqaallo aan loogu talagelin dadku inay arkaan ama ay dhegeystaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa jaalayaal. Inala jooga, inala jooga.